العربية نحيا دوما يا أهل الإسلام، أجمل ما في هذه الدنيا أن يبقى فيها الكلام. باللغة العربية نحيا دوما يا أهل الإسلام، أجمل ما في هذه الدنيا أن يبقى فيها الكلام. لن ننسى لغة الجنان، لغة المصحف يا إخوان، ما أجملها ما أعظمها، لغة يعشقها اللسان. لن ننسى لغة الجنان، لغة المصحف يا إخوان، ما أجملها ما أعظمها، لغة يعشقها اللسان. باللغة العربية نحيا دوما يا أهل الإسلام، أجمل ما في هذه الدنيا أن يبقى فيها الكلام. باللغة العربية نحيا دوما يا أهل الإسلام، أجمل ما في هذه الدنيا أن يبقى فيها الكلام. باللغة العربية نحيا دوما يا أهل الإسلام، أجمل ما في هذه الدنيا أن يبقى فيها الكلام. باللغة العربية نحيا دوما يا أهل الإسلام، أجمل ما في هذه الدنيا أن يبقى فيها الكلام. وهي الكنز من الأجداد، نأخذها نحن الأولاد، ننقلها للجيل القادم، فالعزة في لغة الدار. وهي الكنز من الأجداد، نأخذها نحن الأولاد، ننقلها للجيل القادم، فالعزة في لغة الدار. باللغة العربية نحيا دوما يا أهل الإسلام، أجمل ما في هذه الدنيا أن يبقى فيها الكلام. نحييها كبارا وصغار، يا لغة رسول المختار، علمي نور فيها يكبر وبها تزداد الأنوار. نحييها كبارا وصغار، يا لغة رسول المختار، علمي نور فيها يكبر وبها تزداد الأنوار. تيرا لا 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 تيرا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إن شاء الله تعالى waxaa inoo bilaabanayo casharadii ahaa silsilatu duruusin fi lugati alcarabiya, cashiradaas oo ku saabsanaayeen barashada luqadda carabiga. Cashirka maanta aan qaadan doono biidni illaahi tabaaraka wa tacaala waa addarsu araabica cashara, cashirka 14aad ayaan baran doonaa in sha Allahu tacaala. Cashirka 14aad wuxuu ku saabsan yahay altacaarufu waltaxiya. Cashirka 12aad, cashirka 14aad, addarsu araabica cashara, cashirka 14aad wuxuu ku saabsan yahay altacaarufu waltaxiya. Altacaaruf waa isbarashada, wataxiyahna waa salaamta ayuu ku saabsan yahay. Addarsu athaalitha cashara, addarsu araabica cashara, cashirka 14aad wuxuu ku saabsan yahay altacaarufu, isbarasho, iyo wataxiya, iyo salaan ayuu ku saabsan yahay. Marka tacaarufka waa labada qofood oo aan is-aqoonin oo isbaranaysa weeyaan. Ataxiyahna waa salaamaha, wixii salaamta ku saabsan ayuu cashirka maanta ku saabsan yahay biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Aan qaadano alxiwaaru alawal, wada sheekaysiga koobaad aan qaadano. Alxiwaaru alawal, wada sheekaysiga koobaad aan qaadano. Wada sheekaysigan wuxuu u dhexeeyaa Muxamed iyo Cali ayuu u dhexeeyaa. Muxamed iyo Cali ayuu u dhexeeyaa. Muxamed: assalaamu calaykum. Cali: wacalaykum assalaam waraxmat ullah. Muxamed: ahlan wasahlan, ma smuk? Cali: ismii Caliyun, wa ant? Muxamed: ismii Muxamadun, kayfa xaaluk? Wuxuu ku saabsan yahay cashirkan alxiwaaru alawal isbarashada iyo salaamaha. Muxamed: assalaamu calaykum, waa salaamta islaamka weeyaan. Assalaamu calaykum. Cali, Muxamedaa bilaabay, assalaamu calaykum, saasaa odhanaysaa, assalaamu calaykum. Cali: wacalaykum assalaam waraxmat ullah. Salaamta islaamku waa naxariis, nabadgelyo korkaada ha ahaado. Wacalaykum assalaam waraxmat ullah.
Adigana sidaasoo kale nabadgelyo iyo naxariista Ilaahay korkaada ahaa. Muxamed: ahlan wasahlan, soo dhawaaw. Masmuk? Masmuka, magacaa? Ahlan wasahlan, soo dhawaaw. Masmuka, magacaa? Cali: ismii Caliyun, magacaygu waa Cali. Wa anta, adigane? Muxamed: ismii Muxamed, magacaygu waa Muxamed. Kayfa xaaluka, sidee tahay? Ismii Muxamed, magacaygu waa Muxamed. Kayfa xaaluka, sidee tahay? Marka markaa odhanaysid masmuka, maa iyo ismuka waay. Maa ismuka, maada alifaa ku taagan. Maa ismuka, magacaada. Ismuka waa alif kaloo ka bilaabanaa, laakiin markii oo lagu dhawaaqayo waa laisku qabanaa. Masmuka aa leedahay. Ismii Caliyun, magacaygu waa Cali. Wa anta, adigane magacaa? Ismii Muxamed, magacaygu waa Muxamed. Kayfa xaaluka, sidee tahay? Cali: xaalii ayib, xaalii ayib, waan fiicannahay. Xaalii ayib, waan fiicannahay. Wa anta, adigane? Kayfa alxaal, adigana sidee tahay? Caliyaa wuxuu dhahay: xaalii ayib, waan fiicannahay. Wa anta, adigane? Kayfa alxaal, sidee tahay? Kayfa alxaal? Muxamed: ana bikhayrin wa caafiya, anigu waxaan ku sugannahay khayr iyo caafimaad. Muxamed: ana bikhayrin wa caafiya, anigu waxaan ku sugannahay khayr iyo caafimaad. Cali: man haada yaa Muxamed? Muxamedow, kan yaa waay? Man haada yaa Muxamed? Muxamedow, kan yaa waay? Muxamed: haadaa sadiiqii, kani waa saaxiibkay. Ismuhu Aadam, magaciisu waxaa la dhahaa Aadam ayaa la dhahaa. Cali: ana saciidun, anigu waxaan ku faraxsannahay, bimacrifatika, barashadaada. Muxamed: wa ana masruurun, anigana waxaan ku faraxsannahay, biliqaa'ika, kulankaada ayaan ku faraxsannahay. Marka Cali wuxuu dhahay: xaalii ayib, xaalkaygu waa fiican yahay. Wa anta kayfa alxaal, adigana sidee tahay? Muxamed: ana bikhayrin wa caafiya, anigu waxaan ku sugannahay khayr iyo caafimaad. Cali: man haada yaa Muxamed? Muxamedow, kan yaa waay? Man haada yaa Muxamed? Muxamedow, yaa waay? Haadaa sadiiqii, ismuhu Aadam, kani waa saaxiibkay, magaciisana waxaa la dhahaa Aadam. Ana saciidun, anigu waxaan ku faraxsannahay, bimacrifatika, barashadaada ayaan ku faraxsannahay. Ana saciidun bimacrifatika. Wa ana masruurun, anigana waxaan ku faraxsannahay, biliqaa'ika, kulankaada ayaan ku faraxsannahay. Wa ana masruurun, anigana waxaan ku faraxsannahay, biliqaa'ika, kulankaada ayaan ku faraxsannahay. Waxaan u tallaabsan doonaa in sha Allahu tacaala xiwaarkii labaad ama wada sheekaysiga labaad oo ku saabsanaay altacaaruf wataxiya, isbarashada iyo macnaha maxaan ku irahdaye iyo salaamta ayaan qaybtii labaad ayaan u gudbaynaa. Alxiwaaru athaani, wada sheekaysiga labaad. Alxiwaaru athaani, wada sheekaysiga labaad. Alxiwaaru athaani, wada sheekaysiga labaad. Waxaa sheekaysanayo Muxamed wa Cali, sidii hadda camal. Muxamed: sabaaxa alkhayr, subax wanaagsan. Muxamed: sabaaxa alkhayr, subax wanaagsan. Cali: sabaaxa annuur, subax wanaagsan. Sabaaxa annuur, subax wanaagsan. Muxamed: marxaban bika, soo dhawaaw. Min ayna anta, adigu intee ka imaaday? Min ayna anta, adigu intee u nisba sheegataa, intee ka imaaday? Marxaban bika, soo dhawaaw. Min ayna anta? Cali: ana min asuumaali, anigu waxaan ka imaaday Soomaaliya. Ana suumaaliyun, anigu waxaan ahay qof Soomaali ah. Wa anta, adigane? Muxamed ayaa soo booday. Ana min Kenya, ana min Kenya, anigu waxaan ka imaaday Kenya. Ana keyniyun, anigu waxaan ahay Kenyaati. Muxamed: sabaaxa alkhayr, subax wanaagsan. Cali: sabaaxa annuur, subax wanaagsan. Muxamed: marxaban bika, soo dhawaaw. Min ayna anta, intee ka imaaday ama intee tahay adigu, halkee u nisba sheegataa?
Yaa waa tahay, waa kuma? Cali: ana min asuumaali, anigu waxaan ka imaaday Soomaaliya ayaan ka imaaday. Ana min asuumaali, ana suumaaliyun, anigu waxaan ahay qof Soomaali ah. Ana suumaaliyun. Qofka marka magaalada markaa u nisbe sheeganaysid, ya-daas ayaa la rabaa. Ana suumaaliyun, ana suudaaniyun, ana sacuudiyun, ana sacuudiyun. Wa anta, adigane? Muxamed: ana min Kenya, ana min Kenya, ana keyniyun, anigu waxaan ka imaaday Kenya, anigu waxaan ahay qof Kenyaan ah ayaan ahay. Cali: kayfa sixatuka? Caafimaadkaadu waa sidee? Kayfa sixatuka? Cali, kayfa sixatuka ayuu dhahay, caafimaadkaadu waa sidee, sidee tahay? Muxamed: sixatii jayida, caafimaadkaygu waa ladan yahay. Walilaahi alxamdu, ilaahay mahadiis. Sixatii, caafimaadkayga, jayida, waa fiican yahay. Walilaahi alxamdu, ilaahay mahadiis. Cali: man haadaa yaa Muxamed? Muxamedow, kan yaa waay? Man haadaa yaa Muxamed? Muxamedow, kan yaa waay? Muxamed: haadaa sadiiqii, kani waa saaxiibkay. Huwa, asiga, daalibun, arday waay. Muxamed: haadaa sadiiqii, kani waa saaxiibkay. Huwa daalibun, huwa daalibun, asigu waa arday. Cali: kayfa sixatuka? Caafimaadkaadu waa sidee? Kayfa sixatuka? Muxamed: sixatii jayida, caafimaadkaygu waa quban yahay, waa fiican yahay. Walilaahi alxamdu, ilaahay mahadiis. Cali: man haada yaa Muxamed? Muxamedow, kan yaa waay? Muxamed: haadaa sadiiqii, kani waa saaxiibkay. Huwa daalibun, asigu waa arday. Huwa daalibun, asigu waa arday. Cali: waman haadihi? Tanna yaa waay? Cali: waman haadihi? Tanna yaa waay? Cali yaa dhahaya: waman haadihi? Tanna yaa waay? Muxamed: haadihi, tan, ukhti shaqiiqa, waa walaashay isku hooyo isku aabbanahay. Ismuhaa, magaceeda, Yaasmiin ayaa la dhahaa. Haadihi ukhti shaqiiqa, ismuhaa Yaasmiin. Tani waa walaashay isku hooyo isku aabbanahay, magaceedu waa Yaasmiin. Hiya mumarida, iyadu waa kalkaaliso. Hiya mumarida, iyadu waa kalkaaliso. Cali: shukran laka, mahadsanid. Muxamed: walaka aydan, adigane sidaasoo kale. Shukran laka, mahadsanid. Walaka aydan, adigane sidaasoo kale. Cali: waman haadihi? Tan yaa waay? Muxamed: haadihi ukhti shaqiiqa, tani waa walaashay isku hooyo isku aabbanahay. Ismuhaa Yaasmiin, magaceedu Yaasmiin ayaa la dhahaa. Hiya mumaridatun, iyadu waa kalkaaliso. Cali: shukran laka, mahadsanid. Muxamed: walaka aydan, adigane sidaasoo kale. Alkalimaat aljadiida. Mar walba markaan barano cashir cashirada ka mid ah, insha Allah waxaan qaadan doonaa alkalimaat aljadiida, ereyada cusub oo cashirkan aan ku baranay. Ahlan wa sahlan ayaan soo baranay. Ahlan wa sahlan, soo dhawaaw. Waxaa la mid ah marxaban bika, waxaa la mid ah marxaban bika, soo dhawaaw. Ahlan wa sahlan, soo dhawaaw. Waxaa la mid ah marxaban bika, soo dhawaaw. Saciidun, saciid maxaa la dhahaa? Qofka saciidun, ana saciidun bimacrifatika ayaan soo marnay. Saciidun maxaa la dhahaa? Saciidun waa alladii yashcuru bilfarax, waa qofka dareemo farxad. Qofka inuu wax wanaagsan iyo raali noqosho dareemo iyo farxad dareemo ayaa saciid la dhahaa. Ana saciidun, waxaan ku faraxsannahay oo farax waxaan dareemayaa farax. Ashaqiiqa maxaa laga wadaa? Ukhti shaqiiqa, shaqiiqa waxaa la dhahaa alukhtu min alabi waalummi, walaashaa oo aabbaha iyo hooyada ay dhaleen. Ha, ashaqiiqa waxaa la dhahaa alukhtu min alabi ya waalummi, waa walaasha xagga aabbaha iyo xagga hooyada ah. Marka intaas markaa baranay cashirka alkalimaat aljadiida oo cashirkeeni aan maanta ku baranay altacaarufu waltaxaaya, waxaan rabnaa tamriin in aan qaadano, tababar, tamriinkaasoo ku saabsan fi taxiyati, salaamta, iyo watacaarufi, iyadoo aan la fasiraynin oo lagu qaadanayo wada sheekaysi. Tamriinun waa tababar Oo ku saabsan fi taxiyati, salaanta ku saabsan, iyo watacaarufi, isbarashada ayaan qaadanaynaa. Tamriinun waa exercise ama tababar oo ku saabsan fi taxiyati, salaamta, iyo watacaarufi, iyo isbarashada. Markii aan soo fasirnay erayada, waxaan rabnaa iyadoo luqadda Carabiga lagu hadlaayo wixii aan soo baranay oo salaamihii ah ayaan qaadan doonaa, insha Allahu tacaala. Wada sheekaysigaas waxaa mathali doono oo noo qaada oo noo qaabilsanaan doono, insha Allah, Cabdirashiid, Cabdulqaadir iyo Zakariya.
السلام عليكم.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
أهلا وسهلا، ما اسمك؟
اسمي عبد القادر، وأنت؟
اسمي عبد الرشيد، كيف الحال؟
حالي طيب، وأنت؟
أنا بخير وعافية.
من هذا يا عبد الرشيد؟
هذا صديقي اسمه زكريا.
أنا سعيد بمعرفتك.
أنا مسرور بلقائك. صباح الخير.
صباح النور.
مرحبا بك، من أين أنت؟
أنا من الصومال وأنا صومالي، وأنت؟
أنا من كينيا وأنا كيني.
كيف صحتك؟
صحتي جيدة ولله الحمد.
من هذا يا عبد الرشيد؟
هذا صديقي وهو طالب.
ومن هذه؟
هذه أختي الشقيقة، هي اسمها ياسمين، هي ممرضة.
شكرا لك.
ولك أيضا.
Aad ayay u mahadsan yihiin Cabdirashiid iyo Cabdulqaadir iyo Zakariya. Cashirkeeni maanta oo 14aad aan ku baranay altaxiya watacaaruf, insha Allahu tacaala maanta intaas ayaan ku gaabsan doonaa. Wa ilaa liqaa'in aakhara, wsala Allahu wabaaraka calaa nabiyina Muxamed.